La socoteenbo, shalay waxaa la xiray Xildhibaan Maxamed Abiib, isagoo micnaha ka yimaada safar ayaa la qabtay. Waxaa micnaha dadkii booqday siyaasiyiinta ay sheegayaan xildhibaanka in micnaha si daran loo micnaha jirdilay oo xitaa dhabarku nabaro weyn ay ka muuqdaan. Runtii waa ceeb xildhibaan dhan oo saxaanad haysto in bahdil noocaasa lagu sameeyo, ceeb weyn weeyaan. Laakiin dadka reer Somaliland ah ee islamarkaana siyaasadda falaqi waxay leeyihiin xildhibaanku sababaha micnaha loo xiray waxaa looga gol leeyahay maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Ceergaawo u imaaday mise gobolka Sanaag uu dooni in halkaa colaad uu ku horiyo, dadka micnaha degan Ceergaawo mise gobolka Sanaagna ay nabad qaateen. Waxaa la rabaa dagaalkii in la wareejiyo, isla markaana loo wareejiyo gobolka Awdal oo micnaha sidaad arkaysaanbo xildhibaankooda waqti xaadirkan la xiray. Sababaha marka uu madaxweynaha sidaa u sameynayo maxay tahay? Ma colaada dan ugu jirtaa? Haddii la isdagaalo oo micnaha runtii xabad dhacdo, la isdilo, isagu maxaa faa'iido ugu jirtaa? Sidoo kale maanta hadday dhahaan gobolka Awdal waan ka go'nay Somaliland, maxaa madaxweynaha faa'iido ugu jirtaa? Dadka su-aal noocaas isweydiinaya. Laakiin madaxweynaha olojoojkiisa waxa weeyaan si micnaha muddo kororsi uu sameeyo, si micnaha Somaliland aysan doorasho uga dhicin, waa in micnaha colaad uu horiyo. Tii Laascaanood baan ogeyn, way ay qawowday, Ceergabaa laga aas-aasay. Intiisa Ceergaba laga aas-aasay waxaa jiray qaar ka mid ah deegaanada micnaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in dagaalo kale laga furo oo dadka deegaan isku diro oo qabiil isku horkeenay, oo ugu dambeynta haddana dadka deegaanka degan ay isku afgarteen inay nabadda qaataan. Waxaad moodaa marka madaxweynaha si uu muddo kororsi u helo, si aysan micnaha dalka aysan doorasho uga dhicin, in mar kasta markii colaad dantaba colaad kale lasii horanayo. Laakiin ilaa hadda dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan xildhibaanka muxuu sameeyey, qaladka u gala maxay tahay? Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin xildhibaanka mar uu Sacuudi Carabi u joogay mise Imaaraadka u joogay ayaa waxaa jirtay waraysi laga qaaday. Xildhibaanka waraysiga wuxuu ku sheegay in madaxweyne haatan joogo uu uga dan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in uu yidhi mar kastoo madaxweynaha uu meel uu tago, golo kastoo u imaado, wuxuu dhahaa dadka micnaha degan Awdal mise Awdal State mise xildhibaaniinta kasoo jeeda Awdal State waa dad micnaha la gadan karo oo haddii lacag la siiyo qofka micnaha islamarkaana lacag siiyo ay u codeynayaan. Arrintaa buu aada uga hadlayay uu Maxamed Abiib uu kasoo horjeeday. Inta badan shacabka Soomaaliyeed waxay u barteen Maxamed Abiib ma ahan shaksi islamarkaana la gabada qadiidiisa. Markasto waxyaalaha u arkay in micnaha ay dhibaato isaga iyo sidoo kale meesha laga soo doortay ay u keeni karto, markasta uu kasoo horjeedaa. Sababaha marka loo beegsanayo, loo xirayo, loo daba taaganya waxa weeyaan maxaa runta uga hadashaa, maxaa shacabkaada dhibaato taageeraysaa, intaas baa lagu haystaa. Laakiin shacabka Awdal waa in xildhibaankooda u kacaan. Runtii bahdil intan ayaa ugu filan. Markaas sidaa u hadlaya dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wiilka yara dhalinyarta muxuu colaada noocaas u horinayaa? Anigu colaada ma horinayey ee madaxweynaha Somaliland haatan ka arrimiyo ayaa colaada horinaya. Taa waxay kutusinaysaa xildhibaan islamarkaana xasanad haysto, dadkiisu aada u jecel yihiin, in isagoo safar ka yimaaday intii airportka lagu qabto, la jir dilo, baca wejiga loo geliyo, la xiro, oo intaasoo siyaasi ah. Dhammaan xildhibaaniinta reer Somaliland way ka hadleen. Waxay leeyihiin xildhibaan kastaba wuxuu sheegay in micnaha waxyaalaha xildhibaan maxaa runtii lagu dhaqmay inay tahay wax aada u foolxun oo aan qurux badnayn xagga markii loo fiiro wax sax ah. Xildhibaan dhan oo runtii dunida laga garanayo, maanta qof kastoo saa wuxuu leeyahay xildhibaan Ayub ayaa la xiray. Xildhibaan la xiriyo bahdil noocaas loo intee lagu arkay? Soo ma moodid xukuumaddan inay arrinta ayada aada uga ceewowda? Wax qurux badnaan lahayd xitaa haddii uu xildhibaanka qalad micnaha la arkay hadduu geystay. Aniga kolley ma arki xildhibaan Maxamed Abiib qalad uu sameeyey. Hataa haddii xitaa ay jirto, maxaa micnaha loogu sheegi waayey? Maxaa saxaanada loogala laaban waayey? Maxaa micnaha maxkamadaha dalka jiraan micnaha ay dee qaybta dambi baarista iyo sidoo kale xeer ilaalinta ay dembi ugu soo oogi waayeen?
Waan micnaha maqli xildhibaaniinta qaar ka mid ah markii ay warbixinta ka bixinayeen xildhibaan Maxamed Abiib, waxay sheegeen in micnaha ay xeraalinta warqad ka taalay oo islamarkaana dacwo laga soo fidiyey oo leeyahay wuxuu ka qeyb ka yahay qaranka, islamarkaana Somaliland dadka duminay Maxamed Abiib. Hase ahaatee laakiin ma jirto mise weligeed kama aysan dhicin geyga Soomaaliyeed xildhibaan xasaanad haysto in micnaha intii laiska qabto la iska xiro, oo weliba dhalan yariis oo micnaha askar ah dadka micnaha xirayaan ee askarta ah. Xitaa waxaa loo soo diray dhalan micnaha dad aada u yar baa loo soo diray si micnaha ay xildhibaanka u bahdilaan, muuqaal laga duubaan, jirdo lu geystaan. Maxaa sidaad ogtihiin bu xildhibaanka asaga ah runtii waa xildhibaan markii xag loo fiiriyo aan cabsanin. Waa suurtagal in xitaa dhibaato kalo weyn ay gaartay, waa suurtagal in micnaha muuqaalo laga duuba macquulgal, because dowladdan mise xukuumadda haatan joogta islamarkaana Somaliland ka arrimayso waxyaalaha ay sameynayso runtii wax qurux badan ma aha. Waxaan la soconay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn dhibaatadii ay ka geystaan la soconay dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana ACC ku nool, weliba gaar ahaan haddii aan si kale u dhigo magaalada Laascaanood ee dadka ku noolaayeen shacabka ahaa si loo dhaqmo la soconay in had jeer laiska duqeyn jiray, in waxgaradkii odayaashii dhammaan la leeyey, ardaydii yaraa ee islamarkaana baranaysay iskuullada in maanta ay kulligood micnaha qori wataan. Waxaa sababta iskala xukuumadda haatan joogto oo runtii aan is dhihi karo waxyaalaha Laascaanood ka dhaca waxay noqon doontaa wax micnaha aan iskaga hari doonin oo xitaa maxkamadaha dunida la tiigsan doono madaxweynaha iyo intii kasoo qayb qaadatayba. Marka waxaa qurux badan sideedaba dagaalka mise colaada la huriyo runtii wax faa'iida ah kuma jirto, oo hadduu uu dagaal dhaco waan la soconaa Laascaanood gaar ahaan Gooja Cad wixii ka dhacay, dad tiro badan baa halkaa ku dhinteen. Waxaan aaminsanahay hooyo fara badan inay halkaa ku kablantay. Waxaa jira dad tiro badan oo micnaha ka tirsanaa askarta Somaliland in maanta nolol iyo geeri lagu la'san yahay, oo halkii micnaha miyay dhinteen, ma looxihii baa cunay, ma dhurwaahihii baa cunay, ma wixii cadee xayawaanada kale duur ku jiray wax cunaan baa cuneen, lama garanayo ilaa hadda may xiran yihiin, cid garanaysa maogo. Yaa sababta iskale? Xukuumadda haatan joogta iskale, oo islamarkaana dhalinyarta intay iskuullada kasoo kaxeyso qori u dhiibto dhahayaan dagaal gala. Waxaa markaa runtii wax qurux badan maahan. Ee dagaal faa'iidada uu leeyahay oo madaxweyne Muuse islamarkaan u cilaamiyey kolley hore ay usoo arkay, haddii dooni mar kale wixii Laascaanood ka dhacay guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in mar kale ay ka dhacdo gobolka Awdal, kolley mirihiisa asaga ayaa guran doona. Marka xildhibaanka insha Allah usoo duceeya. Muuqaalkana intan ayaa saaxiibka kusoo gabagaynaya. Hadday tahay mar koowaad waa channelka soo muuqatay, waxaan ka codsanaya sida caadadeed ba inaad kusoo mirto kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantihiin.